Maanta Dhuusamareeb waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa halkaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo looga hadli doono arrimo badan oo ay ka mid tahay doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba shacabka ku dhaqan Muqdisho waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirka Dhuusamareeb ka furmaya.
Magacayga aniga waxaa la yidhaahdaa Abuukar Mursal. Waxaa arrinta Dhuusamareeb ka socoto waa arrin masiiri ah wey. Waa arrin masiiri oo ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse filaynaa inay sidii ummadda ay wax u tabayaan ay wax u soo baxaan. Haddii u soo bixi waayaanna, ummadda waxay la soo noqonaysaa xaqeedii bay la soo laabanaysaa. Maxaa yeelay waa ka soo daalnay, yacni ilaa waxay ka soo bilaabatay Cabdiqaasim ilaa yooma haada waxaana lagu wadaa waxa la yidhahdo doorasho dadban. Marka ummadda goormaa loo soo celinaa xaqeedii? Marka odayaasha meesha isugu tegay waxaan ka rajaynaynaa inay wixii aan sugayna ay soo baxaan. Hadday soo bixi waayaan, annaga waa ka tashan doonnaa. Marka annaga waxaan sugaynaa wax laysku raaco oo ummaddaani dan u ah, laakiin nin walbaba dantiisa hadduu fiirsanaayo, taasi annaga danta guud ma aha. Waxaan jecelnahay doorashada qof iyo coda, waana dastuurkaa qaba. Waxaan u sheegaynaa haddii ay nimankan madaxda ah ee dowladda federaalka hadday jibiyaan dastuurka, hadday jibiyaan waxa baarlamaankii iyo labadii aqal ay isku raaceen iyo madaxweynihiina uu saxiixay, wax la jibin kara ma aha. Haddii la jibiyo waxa waye asaa xariga. Waxaan leenahay hay-adda garsoorka ha soo xirta nimankaas.
Aniga waxaa la yidhaahaa Shanin Faarax aan ku magac dheerahay. Maxamedaa la yidhaahaa, laakiin Shanin Faarax aan ku magac dheerahay. Dhuusamareeb waxaan ka sugaynaa natiijo fiican inay ka soo baxdo. Maxaa jira dhe, haddii meel lagu wada hadla la waayay, hadda meel lagu wada hadlaa la helay. Marka natiijo fiican inay ka soo baxdo, liis arko oo la wada sheekaysto oo natiijo fiican ka soo baxdan aan rajaynaynaa.
Ka waran natiijo aan lagu qancin hadday kasoo baxdo, maxaa dhici kara?
Waa kolley waa qalanqaal, waaba iska waa iska dhici karaa, laakiin qalanqaal ina hadda Soomaaliya u baahan tahay mumalaynaye. Waxaan ugu baaqa ina maarata yani la wada tashto, la wada heshiiyo, maarata si fiican loo wada hadlo oo maaragta yani unugana maarata yani aan ku faraxno, war aan ku faraxno inuu ka soo baxo.
Waxay ahaayeen shacabka Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibanayay shirka ka furmaya Dhuusamareeb.
Khilaaf ayaa waxa uu ka taagan yahay cidda sugaysa amniga xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ku taalla oo uu ka dhacayo shirka wadahadallada dowladda federaalka ah ee dowlad goboleedyada. Magaaladaas waxaa ku sugan madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wararkii ugu dambeeyey arrintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Tuuxow.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin in ciidamada koofiya casta loo yaqaano ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay sugaan amniga goobta uu ka furmayo shirka, iyagoona dalbaday in loo daayo ciidamada Galmudug oo horey u sugay amniga shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo ay yeesheen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Dhuusamareeb, iyagoo uga arrinsanayay sida loo wajahayo shirka ay wada yeelan doonaan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada gaarka ah oo ay wataan madaxda sare ee dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo xalaya dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana la filayaa in maanta uu dib ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalkaasiba arrimaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Qabashada shir u dhexeeya hogaamiyaasha maamulada iyo madaxda dowladda ayaa ahaa mid ka dhashay shirkii Dhuusamareeb ugu soo ilaaday maamul goboleedyada, waxaana magaalada Dhuusamareeb si mugla u soo gaaray wufuud ay kala hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre.
Inkastoo shirka la filaya inuu dhex maro dhinacyada uusan weli qabsoomin, haddana waxaa halka ay kala degan yihiin mas-uuliyiinta ka kala socda kulamo gaargaar ah, sida ay wararku sheegayaanna looga hadlayo qaabka shirka loo wajihi doono. Cadceed Sheekhdoon Diiriye, guddoomiyaha arrimaha bulshada Galmudug, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka dhinacyada ku dhex maraya Dhuusamareeb ay kasoo bixi doonaan go'aano dhaxalgal ah.
Maamul goboleed, ra-iisul wasaarihii iyo waa isku yimaadeen madaxweynihii. Meeshaas waxaa ka muuqata masiil siyaasadeed oo maanta federaalka inaanay cidi u maqnayn, oo ama ismaamul goboleeda ama dowladii dhexe ama xukuumadda ama fulinta. Meeshaas waxaa ka muuqata horta in culays jiro, culayskaasoo ka yimid fool la filayo inay ka timid doorashada guud ee meesha u dhaqaaqi doono. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay horta marka ugu horeysa shacbiga Soomaaliyeed Raas Dambuuli iyo Raas Caseyr dhegtay hayaan, bulshada rayidkaahi talay ku leedahay, taladii ay ku lahayd waana la socotaa. Horta waxaan is leenahay waxaa kasoo bixi doona yukun khayr, meel loo dhaqaaqo oo laysku afgarto oo laga doodo.
Cabdiweli Axmed Cabdille, Cabdiweli Dhagacadde, oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku dhaqan Dhuusamareeb, ayaa dhinacyada ka dalbaday in shirka ay ka soo saaraan.
Arrinta Soomaaliya maanta rajo fiicanaa soo muuqatay. Maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya muddo hal sana iyo bar xiriirkoodu ma fiicnayn, kulamo caynkaanana maysan yeelan. Dadka hadda hidiiday rajaa gashay, ummaddu xoogaa rajaxumay waxay ka qabeen xasilooni siyaasadeed la waayo, in xasilooni darra timaado. Haddii mar xasilooni darra timaadana, nidaamka iyo kala dambeynta iyo waxa lagu wada socdo waa isfahan iyo isgarasho. Haddii masala hal sano iyo xoogaa dadku ay rajaxumadaas ay arkayeen, maanta waa ka duwan tahay. Nasiib wanaag maanta waxaa bilaabatay in lais hor fadhiisto, in la wada hadlo. Aan wada hadalna anigu waxaan u fahmi karaa aqligay garaadkeedu isiinaya, aan wada hadalna waa aan heshiino. Maanta marka rajada aan qabnaa waxay tahay in la wada hadlo, in wax lagu heshiiyo, in wax laisla ogol yahay meesha kasoo baxaan. Rajo fiicana ii muuqata.
Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay qabashada doorasho ka dhacda Soomaaliya islamarkaana ku qabsoonta waktigii ay ku astaysnayd, kadib markii guddiga doorashada madaxa bannaan ay dhowaan shaaciyeen in dalku aysan xilligaa ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, ayna u baahan yihiin in la siiyo muddo ay kusoo diyaariyaan. Ha yeeshee hadalkaas ayaa waxaa ka hor yimid hogaamiyaasha maamulada iyo siyaasiyiinta qaar. Cabdiweli Dhagacade ayaa qaba in xilligan dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, balse waxa uu sheegayaa in shirka madaxda ay ka soo saari doonaan qaab doorasho oo laysku waafaqsan yahay.
Doorashada qof iyo cod inay dhacdo Soomaaliya, dowladda markii lasoo doortay 4 sano ka hor, 3 sano iyo bar ka hor ayay ahayd in laga shaqeeyo. Sabab kastoo hadda loo gaartay noocay doonto ha noqoto, caqabadii doonta hor istaagto, ma dhicin in hadda lasoo diyaarsho hab doorasho qof iyo cod ah oo ahayd habkii loo doortay dowladda hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Wax kasta oo sabab kastoo loo yeelo dib u dhacaas iyo in lasoo diyaari waayo, noocay doonta ha noqoto, haddeertaan ma taagna in qof iyo cod la qaban karo. Marka waxaan qabaa haddaanan qof iyo cod dhici karin, in laga wada hadlo maxaa dhici kara, qaabkaysa u dhici karaan. Waxaa kaloo soo haray muddada inay ku dhici kartay in kale. Soomaaliya horta halka dowladnimo aan haysano waa in 4tii sanaba mar ay doorasho dhacdo, oo dowlad kasta teemkeedii aysan teem ku darsan. Technically in mataqaanaa 6 bilood iyo 3 bilood wax iska diitama, laakiin muddo kororsi shaacsan oo 2 sano iyo wax noocaasan hore nooma soo marin, haddana ma sugayno insha Allah inayna soo marto.
Dhuusamareeb ayaa marti soortay mas-uuliyiin ku kala aragti duwan siyaasadda Soomaaliya iyo nooca doorasho ee dalka xilligan ka dhici karta. Hase ahaatee duufaanada siyaasadeed ee dalka uu marayo xilligan ayaa sababtay isu imaadka madax aan muddo is arag. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Dhuusamareeb.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.